Soomaaliya weli waxaa ka socda howlihii doorashooyinka oo aada moodo in wakhtigoodu ay aada u sii dheeraanayaan, taas oo xitaa walaaca caalamka ee arrimaha danayaasha Soomaaliya ku wajahan ay muujinayaan kalsooni darro ku wajahan habka ay ku dhici karto doorasho, weliba iyadoo la ogyahay wakhtigii loogu talagalay ee loo asteeyey in ay aada uga daahday. Welise dadaaladii ayaa socda oo rajo lagama dhigin in ay doorashooyinku qabsoomaan. Dhowaan waxaa soo gabagaboobay doorashadii xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labadii xubnood ee ugu dambeeyey ayaa lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale dabcan Cabdi Xareed ayaa labaduba ku soo baxay doorasho ka dhacday deegaanka. Waxa ay labadooduba matalayaan Gaalkacyo iyo sidoo kale Caabudwaaq, waana labadii xubnood ee kaamilka ka yeeli lahaa tirada 54-ka xubnood. Waxaa horey loo soo dhamaystiray 52 xubnood. Si ay wadarta guud u noqoto mid dhamaystiranna, waxay ku xirnayd inay Galmudug go-aan gaarto, soo gabagabayso doorashooyinka guud. Iyadoo ay taasi jirtana, waxaad moodaa in dadku ay walaac ka muujinayaan 54 xubnood inay qaadatay muddo ku siman 3 bilood iyo bar. Waxaa la isweydiinayaa doorashada golaha shacabka oo iyaguna guud ahaanteeda ay tahay 275 xubnood goorta ay qaadan karto. Waa walaac kale oo hor leh oo ku gadaaman hanaanka hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo isaga jihaynta iyo sidoo kale dabcan hogaaminta doorashooyinkan loo wakiishay, kalsoonida ka haysta madaxda gobolada caalamka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda oo fadhi guud oo baarlamaanka Soomaaliya uu lahaa uu ugu wakiishay ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka uu mas-uul ka yahay. Waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada ay inta ka hartay sanadka kan 2021-ka ay kusoo gabagaboobi karto doorashada xubnaha golaha shacabka, dabadeedna la gudagali karayo dabcan doorashada guddoonka. Waa labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Tan ugu dambeysa ee xiisaha iyo xamaasadda lehna ay tahay midda madaxweynaha jamhuuriyadda, oo shakhsiyaad fara badan oo horey xilal usoo qabtay iyo kuwa aan la tijaabinba ay u ruclaynayaan hanashada hogaanka ugu sarreeya dalka. Xamse ayaa ila fadhiya oo si guud arrimaha doorashada Soomaaliya in dhoweydba ula socday, walaaca caalamka iyo dareenka shacabka iyo hadalhaynta siyaasaddana si dhow ee u dhegdhegeynayay. Xamsow, doorashooyinka Soomaaliya dadku waxay leeyihiin malaha mashruuc bay noqotay, maxaa ka jira?
Waa tan ay sababtay in shalayta uu Maraykanka uu sheegay in dhaqaalihii lagu qaban lahaa doorashooyinka ay haystaan maamul goboleedyada, taasoo miya niyad jab weyn ku ridi doonto qof walba ama maamul goboleedyadii doonaya inay mashaariic ka dhigtaan ama ay dhaqaale ka sameeyaan. Inta la ogyahay, waxaa la soo ururiyey registrationkii sanadka 2,300,000. Kwa hivyo waxaa laleeyahay dhaqaalaha ay gudbiyeen maamul goboleedyada ayaa run ahaantii lagu qiyaasay ilaa 31 milyan ilaa 29 inta u dhexeyso, taasoo ay u arkeen markan deeqbixiyaasha in ay arrintaasi mashaariic taho. Sidoo kale waxyaabaha lala yaabay oo ku jiray dowlad goboleedyada oo micnaha looga diiday dhaqaalaha oo u muuqata ayaa waxay tahay in waxyaabo qaar oo muhiim ah ay meesha soo geliyeen. Sidoo kale in iibka dariska ciidamada amniga ee sugi doona doorashooyinka ay sheegeen in daris gaar ah loo iibin doono, 1000 askari ay lagu qiyaasay uu ku bixi doono dhaqaalaha doorashooyinka iyo amnigeeda, waa nooco ay u sheegeen. Si kastaba ahaatee, hadda cagajiidka ay ka cagajiidayaan deeqbixiyaasha caalamka ee doorashooyinka ayaa waxay marka soo gebagabeyneysaa damacii dheeraa ee ay doonayeen in ay dhaqaalo uga sameeyaan, oo run ahaantii ay marar badan lugaha u qabteen in doorashada ay waqtigeeda ku dhacday. Hadda waxaa laleeyahay maamul goboleedyada irid kale uma furna oonan ahayn inay iyagu gudahooda isku dhex noqdaan si doorashada si xal looga gaaro. Waxaa leeyahay markaa waxaa jirtaa, inkastoo dowladda federaal ay bixin doonto dhaqaalo nus ah oo lagu taageeri doono micnaha waxyaabaha muhiimka ah, haddana waxaa ku qasbanaan doonta ayaa laleeyahay maamul goboleedyada in ay murashaxiinta ay dhaqaale weydiistaan si looga soo saaro xildhibaano ay iyaga doonayaan. Kwa hivyo horta niyadii badneed ay qabaan ay dhaqaalo badan ku hagaajinaya ayaa waxay u muuqataa inay curyaantay oo ay run ahaantii niyad jab weyna ku tahay maamul goboleedyadii hamigoodu u ahaa inay lacag halkaasi ka sameeyaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in arrintani ay haddana dib u dhac hor leh ay ku keento geedi socodka doorashooyinka.
Xamsow, sidaa sheegtay dabcan doorashada aqalka sare ama sanadka wuxuu ka kooban yahay nambar ahaan 54 xubnood. Waxay qaadatay 3 bilood iyo bar wax ku dhow. Waxay bilaabatay bishii July, had waxay soo gabagabowday dabcan maalmo ka hor.
3 bil 18 maalmood qaadat.
Marka 54 xubnood wey inta la doortay. Doorashada aqalka hoose Golaha shacabka iyadana waa 275 xubnood. Dadku waxay isweydiinayaan haddii 54 xubnood oo number yar ah tira intaas leeg ay qaadatay 100 iyo something maalmood waaye. Marka golaha shacabka iyagu muddo intee leeg bay qaadan karayaan? Taas waa isweydiinta dadka.
Waa runtii waa wax isweydiin mudan, laakiin ma loo malaynayo in ay qaadan doonto intigii ay, maxaan ku yirahdaa, sanadka qaateen. Laakiin waxaa lagu qiyaasay in ku dhowaad bil iyo bar ayaa la qiyaasay inay qaadan doonto haddii dhaqaala la helo. Laakiin haddii dhaqaala hadda la waayey, waxay ku khasbanaan doonaan marka inay dedejiyaan, maadaama ergadii loo baahan yahay it takes time adiga la qiyaasi karo ama aan predict garay karin haddan, sababtoo ergooyin ayaa lasoo xuli doonaa, training ayaa loo hagaajin doonaa, kadib ayaa doorasho la qabanaa, which also take times. Goyba waxaa jirtaa in sidoo kale ay maamul goboleedyada ay ku hoos dhuumanayeen in dhaqaale xumo ay jirto, oo ay xitaa waxaa laga yaabaa inayba dib u dhigaan doorashooyinka oo yidhaahdaan anaga dhaqaale aan wax ku qabanaba ma lahan. Mid oon kaa hilmaam ayaa jirtaa, waxaa laleeyahay registration feegii kasoo xarooday sanadka ama aqalka sare, qaar maamul goboleedyada waxay u isticmaaleen inay gunooyin u bixiyaan ama mushaaharaad ka dhigaan, taasoo marka wixii ay ku tasha oo hadda isticmaala la dhahay ba si kale loo isticmaalay, taasoo caqabad hor leh kusii noqon doonto. Marka doorashooyinka run ahaantii dhaqaala wadamadii carabtana waxaa la ogyahay inay iyagana cagajiidayaan inay dhaqaalo ku bixiyaan. Qatar ayaa 12 milyan u ballan qaaday xukuumadda Rooble, laakiin ilaa hadda waxba lagama helin. Koybo lama ogaan karo waktiga saxda ay soo gabagaban doonto doorashooyinka aqalka shacabka baarlamaanka, iyagoo weliba ay excuse ka dhigan doonaan in dhaqaalo la-aan darteed aysan doorashada u dadeji karin.
Xamsow, sida aynu ognahay, dhowaan maalmo ka hor, hadda ka hor dabcan, waxaa jirtay in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay soo saartay fariin oo ay ku boorinayso shanta hogaamiye goboleed, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Laftagareen iyo Guudlaawe, inay dabcan doorashada looga baahan yahay inay kusoo gabagabeeyaan inta ka hartay sanadka 2021-ka. Isla fariinta shalay kasoo baxdayna waxaa lagu sii booriyey inay dabcan tixgeliyaan codsiga ra'iisul wasaaraha ee ahaa bal in doorashooyinka ee baarlamaanka aqalka sare iyo aqal hooseba lagu soo gabagabeeyo sanadkan gudihiisa inta ka hartay. Dadka dhinaca kale waxay leeyihiin haddii madaxweynaha Soomaaliya ee hadda xafiiska jooga ay u meelmari weysay labadii sano ee extensionka ahayd ee baarlamaanka uu sameeyey, dabcan si indirect ah bay wax kasta u socdaan baa leeyahay. Taas ma ku muuqataa?
Wallaahi aad iyo aad way muuqataa. Maraykankana ma ahan markii ugu horreysay uu soo saaro qoraallo uu ku boorinayo in doorashada la dedejiyo. Maamul goboleedyadan way ka dhagajiidayaan, laakiin waxaa muuqataa labadii sano ee Farmaajo laga diiday inay iskeeda isu keenayso khayli la-aan iyo buuq la-aan. Markii hore qalalaasa ayaa magaalada ka dhacay, laakiin hadda isagu xafiiskiisa ayaa isagoo eed aan lahayn lugaha inuu iskor saarto iska fadhiyaa, isagoo dusha sare ka eegayo wax sida ay wax u socdaan. Adiga labadii sane oo Farmaajo ku dhowaada hadda sanad waaba dhammaan haysaa umaleeya, 4 bilood inay wax uga dhimantaan umalaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kan labaadna inuu nus ka goosan doono umalaynaya. Doorashada haddii ay nooca ay hadda u socoto waxba laga bedelin, waxay u ekaan doontaa in bisha Juun ee sanadkan lagu soo aadan wixii ka horeeya wixii ka dambeeya un ay u muuqan doonto, taasoo marka Farmaajo ugu dhigayso inuu hal sano iyo bar uu xafiiska si buuq la-aan uu ku fadhiyey. Laakiin doorashada qaabka ay u socoto run ahaantii waa mid aada looga dayriyey oo u muuqato in maamul goboleedyada qaar uu la leeyahay inay sidai iyaga wax u doonayeen. Haddii aan kaa hilmaamay, meel ayaan kaa hilmaamay oo ah in maamul goboleedyada qaar ay u doonayaan in dib loo dhigo doorashada ma caga jiidaan si ay looga soo celiyo goobaha doorashooyinka hal magaalo, oo ay markii laisku daalo kadib ayaa la leeyahay waxay doonayaan in hal magaalo laiskugu yimaado, lah waqti waa dhammaaday aan dedejino. Adiga waa xeelad siyaasadeed iyo micnaha nin walba uu ku doonayo dantiisa iyo qaabkii uu wax ku gaari lahaa.
Xamso, anagoo soo gabagabeyneyna, dabcan marar badan waxaan aragnay mucaaradka oo dabcan mar walba oo ay warbaahinta la hadlayaan madaxweynaha ku eedeynaya inuu qeyb ka yahay mas-uuliyadda dib u dhaca daahitaanka doorashooyinka, laakiin shaqadii iyo hawshii iyo farsamadii waxaa la wareegay ra'iisul wasaaraha. Hadda muddo kadib waxaa la ogaanaya madaxweynuhu inuusan wax mas-uuliyadda ku lahayn dhibka jira iyo soo daahitaanka doorashooyinka. Ma tahay tan inuu Farmaajo isaga shakhsiyan liban ku helayo, maadaama shalay laga been abuurtay, maantana la ogaanaya inaanu isaga banaanka uu ka joogo oo wax dhacaya iyo wax socdaba uusan shaqo ku lahayn, maadaama ra'iisul wasaaraha shaqada isaga loo dhiibay?
Run ahaantii madaxweynaha markii uu ammaanka iyo xilka doorashooyinka uu ra'iisul wasaaraha ku wareejinayay.
Hadal uu ka dhawaajiyay ayaa jirta oo ahayd: "Aniga doorashada waan wareejiyey, waa la ogaan doonaa cidda doorashada ogol iyo cidda doorashada diidan." Marka maanta madaxweynaha horta wax eed uu leeyahay ma jirto. Maamul mucaaradka ama murashaxiintii iyaguba inta badan hadda way aamuseen, way qayliyeen, way qayliyeen, wax soconayana ma lahan. Sidaas darteed waxaa la leeyahay dhaqaale xumo aada u fara badanna way soo wajahday murashaxiinta qaarkood. Hadda waxaa la filayaa leeyahay usbuuc nagu soo aadan in murashaxiinta qaar ka mid ah iyo maamul goboleedyada ay ku kulmi doonaan magaalada Ankara, I mean Istanbul ee dalka Turkiga. Adiga isku soo wada duub, Farmaajo maanta wax lagu eedeeyo ma jirto, maadaama uu mas-uuliyaddii isagu lagu wareejiyey, wax maanta lagu eedi karo ma jirto, inkastoo
Laakiin wuxuu qaadanayaa mas-uuliyad darada ah in afartiisa sano oo ku ekay 8-dii February doorasho inuu ku qaban waayo.
Aad iyo aad, taasna macnaha mas-uuliyaddeeda isagaa le, inkastoo oo ay jireen cagajiid badan oo 8 bilood la doonaya in xal lagu gaaro arrimaha doorashooyinka aysan hirgelin. Farmaajo kelix eed uma sugnaan doonto, maamul goboleedyada ayaa iyagana qayb ka ahaan doonaa oo kuwa qaar oo diidanaa in macnaha heshiis la gaaro. Heshiiskii Farmaajo lagu diidanaa ayaa haddana ra-iisul wasaare Roble lala galay qaarkood, maadaama 17 September wax weyn aan laga bedelin. Marka adiga waxaan u malaynayaa doorashada Farmaajo eed weyn kuma lahaan doono. Qofka ay mas-uuliyadda doorashada saarnaan doonto waa Roble iyo maamul goboleedyada.
Khawle laakiin wuxuu joogaa bilo yar, marka bilahaasi uu haystay intuu qaban kara inuu ku qabtay yahay, laakiin
Caqabadooyin fara badan ayaa haystaa Roble. Run ahaantii Roble mar badan uu isku day inuu tareenka doorashada u dhaqaajiyo. Waataad arkaysay in aqalka sare doorashadiisa ay qaadatay almost 3 month iyo bar ay qaadatay. Isagu intuu ma awoodo inuu maamul goboleedyada xoog wax uga keeno, isagu wixiis waa un codsi. Ilaa haddana waxaa muuqataa marka in eedeyn badan uusan lahayn, laakiin intii tabartiisa uu dadaalayo, laakiin maamul goboleedyada qaar ay lugaha uga dhigan yihiin doorashada.
Waayahay Xamse, waa mahadsan tahay.